هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Maanta waxaan sameynay walaalka sooman afuri. Barnaamijkaasoo maanta, maasha Allah, anagoo dhallinyaradeena soo abaabulnay. Waa laga fiican yahay macnaha inaan guryaheena aan ku afurno walaalaheen oo waxay ku afuraan aan awoodin. Marka insha Allah barnaamijkaas waxaa nala soo qaban qaabiyey aniga asxaabteyda, maasha Allah, dhallinyarada. Hadda walaalayaal, waxaan ka rabnaa inaad garab aadna siisiin, aad nala soo wadiin ilaa bisha Ramadaan. Hadda waxaan ka sugaynaa insha Allah qof kasta wixii oo maanta dhiibto berri ka maalin ayay sadaqadiisa anfacaysaa, oo maanta maalin ahayn ayaa miisaanka.
Dayniilaan joognaa. Marka waxaan u baahannahay in nala soo gaaro oo noola yimaado insha Allah takriib. Waayeel, caruur, kulli waa ku dhibaataysanaa meesha. In nala soo gaaraan rabnaa, hanala soo gaaro, waa dhibaataysanaa. Anka guryaha bacyaal roobaa la sugo haya, bacyaal ma haysano, kulayla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan ku sugannahay degmada Dayniile ee kaam ka mid ah. Halkaa waxaa ku nool barakacayaal oo u baahan markaasi in la afuriyo. Dabcan annagoo dad dhalinyaro ah waxaynu u istaagnay in dadka garab istaagno. Dabcan insha Allah maanta waa maalinta toddobaad ee dabcan ee Ramadaanta. Waxaynu halkan dabcan u joognaa anagoo dad dhalinyaro fara badan ah, marka inaynu yani afur haba yaraatee aynu soo gaarsiino dadka u baahan maanta in yani la garab istaago aanan ku afuraan. Waanu ognaa annaga yani halka aynu nolosha ka taagannahay. Waxaa jira dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u dhiibay. Marka Ilaah waxa uu ku siiyo, waxaa jira qof Ilaahay wax uusan siinin. Taasina macnaheed maa in qofkaas Ilaahay uu waayay, laakiin micnaheeda waxay tahay in dadka wax haysto dabcan markaa lagu tijaabinayo oo markaa lagu imtixaanayo oo lagu fiirinayo in markaa ay garab istaagayaan walaalahooda.
Waa kheeraysanteen, axsanta kal way noo keentay. Wax niyadayna ku jira malaha, wax haysana malaha, darbaalan muqoyn, wax qabna malaha. Ilmihiina waa naga gaajaysanayn, waa dhibaataysanahay. Waa kas wax Ilaahay ninka qaada inaad anaga na siisinaan rabnay igaarkeyga.
Insha Allah waxaa idin leeyahay nala soo garab istaaga. Anagoo dad dhalinyaro ah ayaa maanta u istaagay. Xitaa annaga maanta manihin dad maanta tujaar ah oo dad maanta waxa nolosha sasaysta, balse waxaynu ku noolnahay qalbi aynu ku noolnahay. Insha Allah waxaa jira walaalayaal kaleeto oo iyagana markaa Ilaahay naxariis qalbigooda ku beeray. Insha Allah aynu soo garab istaagno walaalaheena markaasi aan wax haysanin insha Allah.
Jacaylkiina ha balaarte, ha balaarte, sida badda biyaheede. Kuwa bukaan iyo kuwa baahan, kuwa baahan, gaajo ay bahdilayso.
Banaan caad yaan lagu dhaafin, yaan lagu dhaafin, baruurtooda ha la buuxsho. Bidixdaadu yay ogaanin, yay ogaanin midigtaada bixiskeeda.